Munaasabadda sanad guurada 77aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Diseembar maanta oo kale sanadkii 1943-dii wakhtigii la aasaasay ayaa maanta lagu qabtay xarunta saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, taliyayaasha amniga, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda maanta ay u leedahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taariikhda ciidanka. Intii ay socotay munaasabadan waxaa gaardika ciyaar soo bandhigay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow, isagoona hambalyo u diray guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan uga dirayaa guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, kuwaas oo kale ah saraakiil, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradii 77aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale in ay barwaaqo iyo horumar.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ay hambalyo u direen guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel waliba ay ku sugan yihiin.
Waa faysto inaan faystadaa iyo xafladdaa iyo munaasabaddaa ka baxnana maaha. Waxay ila tahay waa sanad guuradii 73 sano ayaa laga joogaa aasaaskii ciidanka booliiska, 70 iyo sorry 7 sano. Haddaad tihiin saraakiil iyo haddaad tihiin sarkaal xigeen iyo haddaad tihiin turumbo, inta kale turumbaa la isku dhihi jiray alifleyda iyo dableyda markii ciidamadii ugu dambaysay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambalyadan idila wadaagaynaa meel kastoo aad joogtaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel walbay joogaan Soomaaliya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u malaynayaa hadalkayga kuma sii dheeraanayo. Sharaftii aad igu sharafteenna waa ku mahadsantihiin inaan meeshaan soo istaago oo aan laba eray ka idhaahdo.
Salaan bacdigeed, booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, alifleyda, dableyda, saraakiisha, xaasaskooda, kulli waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin aad idigu qaaliya, ummadda Soomaaliyeedna qaali ku ah.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana uu hambalyo u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray saraakiishii iyo askartii ku geeriyootay qaraxii Jimcihii ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Boliiska Soomaaliyeed meel kastoo joogo hambalyo, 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 hambalyo. Saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifley, debleyda, xaasaskooda, debleygooda iyo xaasaskooda, dhammaan waa idii hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara meel kastood joogtiin. Dowladnimo Soomaaliyeed oo taamahood gacanta amnigeeda ku haysiina Ilaahay hana wada siiyo. Hambalyo kadib, waxaan kaloo rabaa halkan anoo fursaddan ka faa'iidaysana inaan uga tacsiyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo saraakiishii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee Gaalkacyo ku dhammaaday biri saddexaad. Waxaan leeyahay dadkaas gacan ka xaq daranaa dishay, saraakiishaas gacan ka xaq daranaa dishay, dadka madaxda ah oo meeshaas ku dhammaaday gacan ka xaq daranaa dishay. Marka hore waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ahaladooda iyo ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay ha ka siiyo samar iyo iimaan.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyn.